علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigeenii 11aad iyo kitaabkeenii Altafsiir wa Rijaaluhu lisheikh Moxamed Alfaadil Ibni Caashuur. Waxaynu wadnay Alimaam Alraazi ayaynu wadnay tafsiirkiisii baynu bal isku dayay inaynu wax ka nidhaahno. Imaam Raazi wuxuu aaminay fikrad qalbigiisa hanatay, maskaxdiisana fadhiisatay, in badanna wuu ku fikiray kuna soo noqnoqotay. Waxa weeyaan hamigaasi iyo fikirkaasi wuxuu aaminay imaamkani xikmadda qur'aaniga ah ee qur'aanka laga soo dhambasho in ay ka sarrayso kana nabad qab badan tahay wax allaala waxa ay turuqa cilmilkalaamka oo idili haddii la isku wada daro xikmadaha ku duugan. Kadaalika wuxuu rumaystay Imaam Raazi markuu cumrigii uu la durkay, wax badanna uu soo tijaabiyey, madaaris badanna uu soo maray, wax badanna soo akhriyey, wuxuu aaminay sidoo kale madaahibtii iyo iskuulladii falsafadaysnaa dhammaantood marka la ag keeno xikmadaha qur'aanka iyo qaabgudbinta xikmadda qur'aanka ku jirto marka la ag dhigo inay cidlo inay joogaan. Sidaasuu muu qarsan, dadkoo dhan buu gacanta u haadiyey, waana la hadlay isaga oo leh: war qolooyinkiina falsafadda ku takhasusay, qolooyinkiina cilmil hay'aha ku takhasusay, dhammaantiin bal isku wada taga, bal waxaad isku daydaan qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadaha iyo qaab hagidda uu Ilaahay kitaabkiisa uu u dhigay, bal wax la mid ah ama u dhow isku daya oo keena. Kadaalika taasi markaa sheekha waxay ku kaliftay in uu aad iyo aad uga durko oo uu yidhaahdo bal qur'aankii han ku noqdo oo han dul fadhiisto. Waxaanu isagu aaminsanaa dariiqada ugu saxsan in ay tahay inaynu qur'aanka haleelno, weelkii aynu qur'aanka kaga dhuran lahayn cilmiga iyo xikmadaha ku jira iyo waanada iyo wacdiga ku jirana inaynu weelkii helno, isaga oo manaahijtii haddii eeba maxatole kuu roon yahay khilaafaya manhajkii aynu ka soo sheekeynay ictisaalka ahaa ee caqliga ahaa ee atharka aan ku dhisnayn, isaga oo maxay tolay khilaafaya. Wuu soo akhriyey, waanu soo arkay manhaj alimaam Alghazali walimaam Alxaramayn walbaqilani wa Abi Isxaaq Alisfaraayini walimaam Abilxasan Alashcari, oo uu arkayey raggaasi inay ahaayeen raggii ka hor yimid ee dumiyey ee saaxada ka saaray fikirkii ictisaalka, ragga u banbaxay ee jebiyey ee wiiqay madarasadii ictisaalka raggaa inay ahaayeen, isaga oo maxaytole aaminsan ayaa wuxuu isku dayayey asraarta qur'aanka inuu helo. Muu diidin inuu akhriyo kutubtii xataa ay ictisaalku qoreen, sida Zamakhshari kitaabkiisii oo kale, Abu Isxaaq Azajaaj, Ashariif Almurtadi. Ma uusan diidinin, laakiin manhajkoodii muu raacin, qaabkoodiina maxay tolay ma uusan raacinin. Ee wuxuu isku dayey inuu isagu bal inuu kitaabkii Ilaahay dib u akhriyo oo uu kala soo baxo wixii xikam maxay tolay ku jira. Bal marmar wuxuuba yidhiba haddii la eego in axkaamta iyo xikamka ku jirta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala haddii la eego kama gayoonayna buu yidhi. Maalin buu isagoo kaftamaya dhalinyarada dadkii ag joogay wuxuu ku yidhi faatixada keli ah, faatixada keli ah ayaa waxaa suurtagal ah buu yidhi 10,000 oo mas'ala in laga soo saaro, 10,000 oo mas'ala in laga soo saaro. Lama rumaysan, waana mafaatixadaa la yidhi oo toddoba aayadood ah, 10,000 oo mas'aladood in laga soo saaro waa suurtagal buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi waan idinku yareeyey buu yidhi, si uu u xaqiijiyo. Kitaabkiisa weyne inoo yaala iminka maktabadda ee Atafsiir Alkabiir lifakhr Araazi, mujalladka koowaad gebigiisaba wuxuu ka dhigay faatixada. Markaasuu yidhi bal inay dhab tahay ila eega. Markaasuu tafriicaad iyo tafsiilaad iyo xikam, tarjamada tafsiirka macnaynta keliya acuudu billahi min ashaytaan arajiim ba waxay qaadatay intee in leeg, bismi illaahi araxmaan araxiim intee in leeg, intaasoo tafriicaata. Kitaabkii markii uu qoray ayaa wuxuu yidhi anuunbaa intaa kala soo baxay faatixada eh, bal haddii la isku tago oy aqoonta culammada oo dhan isku tagaan, tolow intee in leeg baa laga soo saari lahaa almathani, toddobada aayadood ee soo noqnoqonayano salaad walba aynu maxatole aynu ku tukanno. Marka wuxuu u dhigay inuu suurad suurad u fasiro, manuu samaynin siduu qur'aanku u wada xiriirsan yahay, faatixada, Albaqara, Aali Cimraan, Annisa, sidaa umuu samayn. Marba suurad buu fasiri jiray, marba suurad buu fasiri jiray, marba suurad buu fasiri jiray. Hadhow tole markii la qorayay kitaabka ayay culamadii iyo ardaydii iyo xertiisii ay bilaabeen inay u taxaan sida tanziilka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dhaadhiciyey. Kitaabkii maanta muslimiinta dhexdooda ayuu maxay tolay ayuu yaalaa, waana kutubta waaweyne laga faa'iideysto, asraar fara badanina ay maxay tolay ku jirto. Iskumuu badinin naxwaha iyo ghariibi luqada, iskumuu badinin ishtiqaaqaadka aan faa'iido badan aan lahayn, iskumuu badin sheekooyinka faasidka ahee asal aan lahayn, iskumuu badinin. Ee wuxuu u jeestay in uu raaco culayska iyo fahmada iyo xikamka ku jira. Waynagii hore uga soo sheekeynay icjaaskii qur'aanka ku jiray, ama ha noqdo icjaaz balaaqi ah, ama ha noqdo icjaaz cilmi ah, ama ha noqdo icjaaz haybi ah ha noqdo. Oo waynagii nidhi haddii uu maxay tole la raadinayo saddexdaa icjaaz, culammadu midba culayska ayay maxay tole ayay saareen. Icjaazka balaaqiga ah, xagga balaagada iyo tarkiibka uu qur'aanku isku u rakiban yahay, waa kii wuxuu ku baxay Alqaadi Abu Bakr Albaqilani kitaabkiisii Icjaaz Alqur'aan buu kaga hadlay. Zamakhshari kitaabkiisii Kashaafka ayuu maxay tole kaga hadlay. Labadan baabee kaleba, labadan icjaazee kale, icjaaska cilmiga ah iyo icjaaska haybiga ahba waa loogu tegayaa. Waxaa loogu tegayaa kitaab Atafsiir Alkabiir liraazi ayaa loogu tegaya. Abu Xayaan, alimaam Abu Xayaan ayaa maxay tole weer baa laga hayaa uu yiri ina tafsiir Araazi qad ishtamala calaa kuli cilmin ila tafsiir. Wuxuu yidhi tafsiirka Raazi Alkabiir wax walba waa ku jiraa, tafsiir un mooyaane. Kelmadda ayuu maxay tole yidhi, waana kelmad aan loo aabbayeelin oon meesheedii aan maxay tolay aan dhicin. Marka la sameeyo muqaarana, haddii la sameeyo kitaabka oo si fiican kitaabka maxay tole loo akhriyo, waxaa la arki doonaa inuu muqadima fi tafsiir u yahay, tafsiir fiican inuu ku jiro, xikam badan inay maxay tole ku jiraan, aqoon durugsan oo muslimiintu ay ka faa'iideysanayaan in ay maxay tole ay ku jiraan. Maantana kutubta waaweyn ee mufasiriinta ee maktabadda muslimiinta ku jira, alkitaab Tafsiir Alkabiir Ibn Raazi uu maxay tole uu leeyahay, baal dahaba ayuu maxay tole ku jiraa. Wa aba Allahu alkamaala ila likitaabihi, Ilaahayna waa diiday wax dhammaystirma ama kitaab aan ceeb iyo iin lahaynin inaanu jirin kitaabka Ilaahay mooyaane. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.